الحمد لله الذي جعل شهر رمضان سيد الشهور، أفاض فيه الخير والنور، يعيش المسلمون في ظله بسعة وحبور. سبحانه يغفر الذنوب ويستر العيوب ويغيث المكروب وهو علام الغيوب. عم فضله الأكوان ويقبل التوبة وينزل الرحمة في كل زمان ومكان. وأشهد أن لا إله إلا الله فرض علينا الصيام تهذيبا للنفوس وتقوى للقلوب. يقول الله تعالى في كتابه الحكيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. اللهم يا رافع السماء، اللهم يا رافع السماء بغير عمد، ويا باسط الأرض من غير تعب، نسألك أن تجعل في بصرنا نورا، وفي سمعنا نورا، وفي قلبنا نورا. اللهم اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا. اللهم إنا نعوذ بك من وسواس الصبر، اللهم إنا نعوذ بك من وسواس الصدر وشتات الأمر وشر فتنة ما يلج في الليل، وشر فتنة ما يلج في النهار، وشر ما تهب به الرياح، وشر بوائق الدهر. وأشهد أن سيدنا وقائدنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله الصادق الأمين، غفر الله له ذنبه وشرح له صدره ووضع عنه وزره ورفع له ذكره، فكان مجدا وأكثر ما يكون ذلك في رمضان، وكان مجتهدا وأكثر ما يكون ذلك في رمضان، وكان كريما وأكثر ما يكون ذلك في رمضان، وكان جوادا وأكثر ما يكون ذلك في رمضان. صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن صار على دربهم واقتفى أثرهم واستنى سنتهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يا عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله الواحد الأحد. قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: أحب للرجل الزيادة بالجود في شهر رمضان اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم، ولحاجة الناس فيه إلى مصالحهم، ولتشاغل كثير منهم بالصوم عن مكاسبهم. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta bisha barakaysan. Bishii Ramadaan hadhkeegii ayaa ina haya. Nin odhanaya habeen habeenadeedii ka mida ayaa i dhaafay oo waxaan ka baqayaa habeenkii aanan ka faa'iidaysan Laylatulqadri inuu yahay, nin odhanaya inaguma jiro. Jaaniskii horteennuu yaallaa. Nin kastowba haddaad guntiga dhiisha iskaga xidho, haddaad guntiga geejisato, ood guntiga adkaysato, ood naftaada ballan adag la qaadato, ood Ilaahay kula ballanto saacad kasta inaad Ilaahay caabuddo ama wax raalli gelinaya inaad ku hadasho, waxaa lagu rajaynayaa inaad noqonayso dadka Laylatulqadriga helaya. Walaalayaal, saacadi inagama khasaarin oo horteennay taallaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo. Shan qodob ayaan jecelahay inaynu ogaanno bisha barakaysan horteed. Qodobka koobaad, waxaa ka faa'iidaysan kara bisha barakaysan ninka ogaada qiimaha ay leedahay. Miyaadan jeclayn inuu Ilaahay dembigaagii horeo dhan dhaafo? Miyaadan jeclayn in xaashi cad laguu furo? Miyaadan jeclayn qaladaadkii iyo gafafkii iyo xumihii horay kaaga dhacay in la aaso? Miyaadan jeclayn in buug cad laguu furo oo wax hadda ka hor kuu qoraniba inuuna jirin? Jawaabtu waa nacam. Walaalayaal, halka dembigaa lagu dhaafo ee xaashida cad layskugu furayo ee Ilaahay wax kaste oo xuma ah oon samaynay laynaga laabaya waa bishaa barakaysan.
Rasuulkeennaana inoo tilmaamay. Waa qodobka koobaad. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man saama ramadaana, man qaama ramadaanana way jirtaa, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofku hadduu bishaa barakaysan ka faa'iidaysto, dembigiisii hore oo dhan ayaa la dhaafayaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, bishaaro weyn baa horteenna taalla ee saacad ka mid ayaynaan dayicin. Qodobka labaadeen jecelahay inaynu ugaga faa'iidaysan karno bisha barakaysan, rasuulkeenna waxaa ka sugan xadiidka saxiixa inuu yidhi: man saama yowman fii sabiili illaah. Qofku hadduu hal maalin uu soomo, uu Ilaahay dartii u soomo, waa iimaanan waxtisaabantii, haddii isagoo rumaysan hawaabka la siinayo uu soomo, isagoo abaalka iyo ajriga la siinayo aaminsan, hal maalin ninka sooma, 70 dayrood in loo soconayo ayaa wejigiisa naarta laga fogeynaya. 70 dayrood naaruhu kaaga soo dhowaan maayaan, waa haddaad maalin Ilaahay dartii u soonto. Maxaad u malayni ninka 30 soomaya ama 29 soomaya? Walaalayaal, maalin Ilaahay inaga aqbalo oo bishaa barakaysan aynu soonkeega la nimaadno, wax loo dhigaa ma jiro. Ilan inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay qof muttaqiya unbuu camalka ka aqbalaa. Ibnu Cumar waxaa laga hayaa: laba ragcadood haddaan ogaan lahaayuu Ilaahay iga aqbalay, laba qura haddaan ogaan lahaa, farxad baaban gariiri lahaa. Waayo, inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay qofka muttaqigaa unbuu camalka ka aqbalaa. Waxaanan ognahay 1000 shilinood la baxday hadduu Ilaahay kaa aqbalo, laba ragcadoodoo tukatay hadduu Ilaahay kaa aqbalo, abshir, waxaa tahay min ahli ljanna. Waayo, Ilaahay baa Qur'aanka inagu yidhi: wa ana Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qof muxsina abaalkii haba yaraadee Ilaahay ma dayaco. Haddaad ahlu naar noqoto ood naaraha ku waarto, 1000 shilinood la baxday baa kaa dayacmaya. Ilaahayna loogama baran, mana aha mid dayacaya, 1000 shilinna ha ahaadee wax lagaa aqbalay. Laakiin waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaad bixisay oo ujeeddadaadu ay ahayd istus, ujeeddadaadu ay ahayd magac kudoon, ujeeddadaadu ay ahayd wax kale. Waxaa laga yaabaa inaad salaado badan tukatay, hadaf kale iyo ujeeddo kalena aad ka lahayd. Walaalayaal, waxaan loo baahan yahay inaan ogaano fadliga soonku uu leeyahay. Hal maalin, man saama yowman buu rasuulku yidhi. Man saama yowman, man labka iyo dumarka iyo dhadigaba man baa la yidhaah, ka yar iyo ka weynba man baa la yidhaah. Saama yowman baa la yidhi, maalin qura haddaad soonto oo Ilaahay dartii aad u soonto, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisaad ku soontay ama Ilaahay dartii ayaad u soontay, 70 dayrood baa wejigaaga naaraha laga fogeyn. Culimmadu waxay yidhaahdeen 70 dayrood macnaheegu waa maxay? Waxaa la og yahay islaamkeennu tirada ugu badan uu isticmaalo saddex baa ugu badan sidaynu ognahay. Tirooyinka cadadka saddexda ayaa ugu badan. Hamoodin salaada makhribuuni inay saddex tahay, witriga uuni inuu saddex yahay. Saddexda ayaa ugu badan tirada la isticmaalo aslan. Wejiga markaad maydhaysa saddex maydh, gacmaha markaad maydhaysa saddex maydh, lugaha markaad maydhaysa saddex maydh, markaad wax maydh. Alaasadu waa waxyaabaha diinteennu isticmaasho waxyaabaha ugu badan weeyi. Waa lab iyo dhadig iyo labeeb weeyi dadkii Ilaahay uu abuuray. Saddexdu waa waxyaabaha ugu badan. Waxaa soo raaca tirada toddobada loo yaqaan. Waxaynu ognahay maalmihii inay toddoba yihiin. Waxaynu ognahay xataa Kacbada in toddoba aad dawaafayso. Waxaan ognahay Safiya Marwe inaad toddoba marayso. Waxaan ognahay dhagax tuurku inuu yahay toddoba. Waxaan ognahay in eyga iyo doofaarka maydhigooga toddoba jeer iska maydh lagu odhanayo. Waxaynu ognahay faatixadu inay toddoba tahay. Toddobadu waa tirada soo raacda. Tirooyinka haddaba shareecadeennu isticmaasho 40-kaa ka mida. Nebi Muuse Ilaahay 40 buu la ballamay, 30 toban loo geeyey 40 buu Ilaahay la ballamay. Tirooyinka diinteennu isticmaasho 70-kaa ka mid ah. Waa kan rasuulku leh 70 dayrood. Nebi Maxamed markii lala hadlayey qof gaal ah, haddaad Ilaahay ugu ergeyso, maxaa la yidhi? Abad Ilaahay dembi dhaaf uga dalabtid 70 mara, 70 jeer. 70-ku waa tirooyinka ay diinteennu isticmaasho. Kolka kasraa looga jeedaa. Maxaa dayr loo soo qaatay? Dayr sanad waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati lkulli weeyi. Min tacbiiri aljuz'i xagga balaaqada wa iraadati lkulli baa la yidhaahdaa. Juz baa la cibaaraynaya, kullina waa looga jeedaa.
Wejigaaga u naarta laga fogayn maaye, gebigaa ayayna 70 dayrood naartu kaaga soo dhowaanaynin. Adiga wejigaagaa la cibaareeyey, kulligaabaa loo jeedaa. Xagga wakhtiga dayr baa la soo qaatay, waa four seasonskii, afartii xilli baa loo jeedaa. Markaa macnaheegu weeyi, naar is arki maysiin haddii aad maalin Ilaahay dartii aad u soonto. Walaalayaal, inaynu go'aansanno miyayna ahayn 30-ka iyo 29-ka kolba midku inoo noqdo Ilaahay dartii inaynu u soonno? Qodobka saddexaad ee inagu dhiirigelinaya bisha barakaysan inaynu si fiican uga faa'iidaysanno waa wafdi iyo marti xagga Rabbi inooga timid. Wafdi dowladahan aynu naqaan markay madaxweyne soo diraan ayaa sidaynu ognahay waddooyinka la habeeyaa oo ummadda sidaad garanayso la wacyigeliyaa oo dadka soo dhowaynaya lebis gaara loo xidhaa, oo macaarad mudaharaad ku samaynaya hadduu jiro waa la wada xidhxidhaa madaxweynaha si loo soo dhoweeyo. Bisha barakaysan waa wafdi xagga Alla inooga imanaya. Macaarad bay leedahoo shayaadiintii weeyi. Nebi Maxamed muxuu inoo sheegay? In shayaadiinta la wada silsiladaynayo intaa bisha barakaysani ay joogto. Waa macaaradkeegii, waa laynaga wada xidhayaa. Waxaa markhaati u ah, waxaa daliil u ah in shayaadiinta laynaga silsiladaynayo, dadkii shayaadiinta u xidhxidhnaa jeelashii buuxay ayaa lasoo fasaxaa. Masaajidkan meel lagaga tukada la heli maayo bishaa barakaysan. Dadka soo buuxiyey dad safar inoogu yimid ma aha, waa dadkii jeelasha shayaadiinta laga soo daayey weeyi. Ilan shayaadiintii baa laynaga xidhxidhaye. Walaalayaal, waa bishaaro kale oo bishani ay wadato. Rasuulkeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim: idaa dakhala shahru Ramadaan, haddii bisha barakaysaniba ay timaad, futixat abwaabu samaa, albaabada samada waa la furaa, wagulliqat abwaabu ljanna, wagulliqat abwaabu jahannam, naarta jahanname albaabadeedana waa la wada xidhaa, wa sulsilati shayaaiin, shayaadiintana waa la wada silsiladeeya. Saddex bishaaro oo bishaasi ay leedahay weeye: albaabadii jannada oo ballaqan, kuwii naarta oo la xidhay oo waa howlgab wey, waa la joojiyey shaqadeedii. Waxaa meesha kuu dheer shayaadiintii jannada kaa hortaagnayd oo lagaa wada silsiladeeyey. Waa bishaaro saddexaad oo inagu dhiiri gelinaysa bisha barakaysan inaynu xoog uga faa'iidaysanno. Walaalayaal, Imaamu Shaafici markuu ka hadlayey bisha barakaysan iyo qiimaheega wuxuu lahaa: waxaan jecelahay, buu lahaa imaamku, Allaha u naxariistee, qofka muslimka ihi inuu deeqda sii badiyo, sii afar jibaaro, sidii Nebi Maxamedba uu ahaa, iqtidaa'an birasuulillaah. Imaamu Shaafici baa ku leh, dadka ayaa baahi badani ay haysaa xilliga Ramadaanta, ajrigeega ayaa lagu laablaabayaa xilliga Ramadaanta. Dad badanina shaqadii bay kari waayayaanoo Ilaahay cibaadadiisa ayay u soo go'ayaanoo baahida ayaa badanaysa. Koob biyo ah ood walaalkaa waraabiso ayaa wax loo dhigaa una ku jirin. Ha ku fikirin wax weynuun in lagaa rabo. Koob biyo ah iyo xabba timira ood adigu leedahay ood adigu bixisay oo ummaddaasi ay kuugu afurto ayaa wax loo dhigaa ayna jirin. Walaalayaal, jannadu agteennay taallaa, aynu ka shaqaysanno. Waxaan jeclaysanayaa hal kelmad oo khudbaddeenna ka duwan, hal kelmad oo khudbadda ka duwan ayaan jecelahay inaan dhegihiinna maqashiiyo. Kelmaddaasi waxay odhanaysaa: muslimiintu xuquuq bay isku leeyihiin. Walaalkaaga dhintay waa inaad kow xuquuqda uu kugu leeyahay waa inaad maydhaa. Walaalkaaga dhintay waa inaad maydhaa, waa xaqa ugu horeeya ee qofka muslimkii muslimka kale uu ku leeyahay. Waa la dembaabayaa haddii laga tago. Waxay culimmadu isweydiiyaan, haddii ninka gaal soo maydho uu ku yidhaa meydkii hoo, anaa maydhay oo gaala, maydhigu ma ansaxayaa? Culimmadu way isku khilaafeen. Waxay yidhaahdeen maydhigu niyo ma u baahan yahay? Haddii culimmadu way isku khilaafeene jawaabtu haa tahay, maydhigaasi kuma filla. Haddii la yidhaa nadaafaduunbaa looga jeedaa, maydhiga nadaafaduunbaa looga jeedaa, maydhiga gaalku uu maydhayo sideedaa loo qaadanaya. Qofkii laguma celinayo mar labaad oo mar labaad ha la maydho lama odhanayo, sidiisaa loo qaadan. Culimmadu laakiin way isku qabteen. Berigii hore waxaa la odhan jiray gaal baa maydhay, maxay culimmadu kaga xiiqayaan? Hadday jiraano xanuunkan badan ee hadda inahaya isbitaallada gaalada marar badan baa laga yaabaa ama inay maydhaan ay yidhaahdeen waanu maydhnay, ama inay yidhaahdeen lamaba maydhinba. Way dhacdaa hadda in nin gaali uu ku yidhaa anaa maydhay. Culimmadu horey iskugu qabteen masaladaa. Waa kow, maydhigu waa qodob.
Xaqa labaad ee walaalkaa uu kugu leeyahay waa inaad xabaashiisa qodo. Xabaasha daabidka ay leedahay waa maxay? Waxa weeye laba qodob. Xabaal waxaa loo yaqaana daabidkeegu waa laba qodob. Meydka la aasayo wax dugaagga ka ilaaliya inay tahay waa qodobka koobaad. Innaga oo eheladiisii ana ama dadkii adduunka joogayna wax dhibkiisa inaga ilaaliyo oo meydkaa urtiisu ayna inoo soo gaadhin, ummaddana yuuna dhibin, isagana yaan la dhibin. Wixii labadaa qodob laga wada helayo ayaa xabaal la yidhaahdaa. Kaasaa kolkaa lagu aasi karaa. Diinteennu ma ogola bohol yar in qofka lagu rido. Xaqa saddexaad ee meydku uu inagu leeyahay oo ah ka aan hadalka ku soo qaatay, ka aan ujeeddadiisa hadda aan idin maqashiinayo, waa meydka in la qaado halka uu ku geeriyooday ilaa xabaasha. Ilaa xabaasha waa in laga geeyo. Hay'ada loo qaadayay culimmadu ka hadleen. Hay'a musri'a ah la yidhaah looma qaadi karo meydka. Culimmadu waxay odhan jireen haddii meydka afar ninoo xoog badan isla qabtaan, labana gacmaha labana lugaha oo la handaafiyo ilaa xabaasha, diintu ma ogoshahay? Waa maya. In meydka lala cararo sidii bahal, dee sidii wax dee ummadda dhammaynaya oo kale lama ogolo, diinteennu ma ogola. Sidaa darteed meyd maalin dhaweydan raacay, wallaahi waa naxay. Anigoo keliday hal qof baa ila socday, ayaan gaadhi kari weynay, taag aan leenahay baanu gaadhi weynay. Meydka in sidaa loo qaado diinteennu ma ogola. Meydka waxaa dhici karta inuu dibiro leeyahay, inuu dilaac soo gaadho, inay dhibaato kale ku timaado. Waa qof walaalkeena, xaq buu inagu leeyahay si kaadsiinye ay ku jirto in loo wado. Haddaad cararto iyo haddaad aayar socoto maxaa jira? Si kaadsiinye ku jirto xurmo, xurmada meydka yaan la halmaamin. Xurmada meydka gaar ahaan dadka xanuunka u dhimanaya ayaad mooddaa sidii ay ummadda dhammaynayaan baa sidaa loo dhex eryayaa ummaddii. Markaasaad gaadhiga sidaa inuu ummad kale iyo shilal kale inuu geysto ayaad ka baqaysaa. Waa xaqa meydku inagu leeyahay qaab xurmo iyo ixtiraam ku jiro inaynu u qaadno weeye. Hoygiisii baynu geynaynaa si xurmo iyo ixtiraam ka muuqata ayaa islaamka looga ogol yahay. Qodobka kale laynagu leeyahay waa inaan janaasada ku tukanno. Qofka walaalkaaya janaasadiisa waa inaad ku tukato. Qofka muslimkaa ergaa tahaya waa inaad Ilaahay ugu ergeyso. Sidaad jeceshahay in adiga lagugu ergeeyo ugu ergee. Sidaad jeceshahay maalintaad dhimato in lagugu duceeyo ugu ducee. Naga degdeg iyo naga saar iyo ka bax iyo waxaad akhridayba adoon garanayn ma ergaysaasi tahay? Waa maya. Walaalayaal, xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin ayay ka mid tahay ee la odhan karo in badanoo ka mid ihi xaqiiqatan way dayacantay ama meeshay ka baxday. Hada wasaluu wasallimuu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, imtithaalan biqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma ya raafica asamaa, allahuma ya raafica asamaa'i bilaa camadin, ويا مثبت الأرض بلا وتد، يا من خلقت السماوات والأرض في 6 أيام ثم استويت على العرش، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا من إذا أراد شيئا قال له كن فيكون، اقض حاجاتنا وأعطنا سؤلنا وارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا وعاف مبتلانا، وارزقنا الصبر والسلوان يا أرحم الراحمين. اللهم يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، اقض حوائجنا وحوائج السائلين. اللهم فرج كروب المكروبين وأعط كل سائل مسألته. اللهم لا تحرمنا من كرمك وعطفك. اللهم عاملنا بما أنت أهل له ولا تعاملنا بما نحن له أهل. اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم اشفنا من عين العائنين وسحر ساحرين وحسد الحاسدين وكيد الكائدين ومكر الماكرين وجور الجائرين. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا مرضا إلا رفعته، بفضلك وكرمك وجودك وإحسانك. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، فرج همنا ويسر أمرنا وارحم ضعفنا وقلة حيلتنا وارزقنا من حيث لا نحتسب يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير عملنا أواخره وخير أيامنا يوم نلقاك فيه، إنك على كل شيء قدير.
اللهم إن كان هذا الوباء والبلاء بذنب ارتكبناه، أو إثم اقترفناه، أو وزر جنيناه، أو ظلم ظلمناه، أو فرض تركناه، أو نفل ضيعناه، أو عصيان فعلناه، أو نهي أتيناه، أو بصر أطلقناه، فإننا تائبون إليك فتب علينا يا رب ولا تطل علينا مداه. اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء. اللهم سلمنا مع سالمين، اللهم سلمنا من هذا الوباء مع سالمين، ونجنا مع ناجين، ونجنا مع الناجين، ونجنا مع الناجين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا عبيدك، بنو عبيدك، بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور أبصارنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا وغمومنا، وأن ترفع به ذكرنا، وتضع وزرنا، وتصلح أمرنا، وتطهر قلوبنا، وتحصن فروجنا، وتغفر ذنوبنا، وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نسألك أن تسلم شيوخنا وعلماءنا وكبار سن وعجائزنا ونساءنا وشباننا وشبابنا وصبياننا من هذا الوباء. اللهم سلمنا مع سالمين، اللهم سلمنا مع سالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. نسألك أن تسلمنا من هذا الوباء، وأن تجعل شعبنا وأمتنا وقادتنا وأئمتنا وعلماءنا وشيوخنا ونساءنا سالمين من هذا الوباء، سالمين من هذا الوباء. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا، وأقم الصلاة.